الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الرابعة، الجملة الرابعة التفسيرية wey. Waxaan ku guda jirnay jumlooyinka laa maxal laha min alciraab, wax ciraab aan maxalka ku lahayn wey. Marka tii koowaad baan soo qaadanay, tii labaad baan soo qaadanay, tii saddexaad baan soo qaadanay, tanu tii afaraad marka wey. Aljumlatu atafsiiriya midda la yidhaha wey. Waxaa kale lagu magacaabaa almufasira ayaa lagu magacaabaa, waa tii wax fasiraysa, wax caddaynaysa. Jumladata marka iyada ah mufasiraad la yidhaahdaa ama tafsiiryada la yidhaahdaa, sida sheekhu kuu sheegayo, wahiya iyadu alkaashifatu waa midii faydaysa wey oo caddaynaysay lixaqiiqati maa kii xaqiiqadiisa iyo dhabnimadiisa taliihi ay la xiriirayso wey. Marka taliihi ay la xiriirayso waa kul mimaa yeliika, adiga meesha kula xiriirta la yidhaha, la xiriiraysa wey, la xiriiraysa. Marka jumladatan iyadaahi jumladii ka horreysay ay la xiriirtay bay caddaynaysaa wey. Walaysat walxaal laysat aysan ahaanina jumladatan tafsiiryada leeyahay shardi wey marka inaysan ahaanin cumdatan, cumdo inaysan ahaanin wey. Marka cumdo waanu sheegi doonaa waxa laga wado, laakiin jumladatan iyo tafsiiryadu waa wax iska sahlan wey. Waa maxay? Waa un hadal mujmal ahaa, ama mufrad ha ahaado ama jumla ha ahaado, ee la caddaynayo wey. Marka qaabka loo caddeeyo farbaanta, marka mithaal ahaan jumladatan iyada ahi mufrad bay gadaashiisa dhacaysaa wey. Mufradkaas ay gadaashiisa dhacday, mufradkaas marka la macneeyo macnihiisa iyo jumladatan isku macno wey. Hadda wuxuu mithaal ka dhigi doonaa shiikhu wa asaru najwa, annajwa oo ah waxyaabihii ay ku faqayeen, ay hoos ku koodayeen, hoos ugu sheegayeen, ayaa un haddana gadaal laga sheegay. Oo maxaa la yidhi? Hal haadaa ilaa basharu mithlukum bay waxay ku shirayeen. Hal haadaa ilaa basharu mithlukum, mufradkaas annajwa ahi oo gadaashiis ay dhacday bay ku macno tahay wey. Marka mufradkii un baa laguu sheegay macno ka waadixsan marka midkii isaga u wata weeye mufradnimada ahaa wey. Marka maxaa leenahay jumladaasu hal haadaa ilaa basharu mithlukum waxay caddaysay mufrad oo annajwa ah bay caddaysay wey. Amase waa maxay? Mufradkan ku macno ma ahan, laakiin mufradkan baa su'aal laga keeni karaa, mufradkaanow macnaha aad wada tahay muxuu yahay? Markaasaa leeyahay mufradkaas isaga ahi ee laguu sheegay ee macnihiisa rabto in laguu sii caddeeyo, haddii iskuu cad yahan ahlu marxaban wey, haddii kale waa laguu caddaynayaa wey. Oo mithaal ahaan marka hadda waxaan arki doonaa ina mathala Ciisa cinda Allaahi ka mathali Aadam. Hadda mathali ka mathali Aadam, mathalu Aadam, Aadam mathalkiisa oo kale ayuu ahaa wey. Oo shay ghariib agtiina ka ah baad weydiiseen ood la yaabantihiin wey, laakiin wax ka ghariibsan ayuu lamid yahaa la yidhi, waa nabiyullahi Aadam calayhi salaatu wasalaam wey. Talow sida uu la mid yahay sida maxay tahay? Markaasaa Rabbi yidhi khalaqahu min turaabin, khalaqahu min turaab. Marka nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam aabbayo hooyalaan baaba la abuura soo maha. Marka fiiriya mathali Aadam, mathal oo hadda mufrad wey, oo hadda jumlo ma aha, laakiin mufradkaasi waxay u baahan tahay marmarka qaarkood in lagu caddeeyo ka mathali Aadam wey. Haddaa taqiina waa taqiina, laakiin intaan aqoonina fara badan soo maha. Oo Aadam sida loo abuuray maxay ahayd, sida uu macnaha meesha uga shabahayo nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam Aadam xaggee wey? Markaasaa Rabbi yidhi wuxuu ka shabahayaa ghariibnimada aad la yaaban tihiin oo bilaa aabbe inuu dhashay, mid kasii qariibsan baa laydin hayaa wey. Waa nabiyullahi Aadam calayhi salaatu wasalaam oo aabbay hooyo la'aan ba ahaa wey. Axad hooyo aabba la'aan haddii la helay oo aad taas rumaysaan, haddii axad bilaa aabbaha waa ka sahlan yahay marka wey. Saas weeyaan waaya. Marka jumlo kasta markay mufradkaasoo ka dhacday waxaa leeyahay waa mufasiro wey, siduu noo imaan doonta wey. Waxaa jirta Jumlo kasta waxay yidhahan culimmadu, oo haddana waa maxay? Waxay yidhaahdaanu jumlo kastaahi ee dhacdaahi kelmad qowl la macno ahi, haddana kelimadda xarafka an la yidhaahdaahi lagu xijiyo, oo noo imaan doontaa waxa la yidhaahdo an atafsiiriya jirta, xarfu tafsiir xarf la yidhaahdo. Xarafka xarfu tafsiirka la yidhaahdaahi ama waa a ama waa an, labadaas ugu mashhuursan. Marka waa maxay? Antu ma noqoto xarfu tafsiirka markasta ma noqoto ilaa shuruud bay wadataa. Waa maxay? Jumle kasta ee aad aragtid ee macno qowl wata, qowl ma ahya, laakiin macno qowl bay wadataa. Oo waxaa jirta istilaax naxwoolo ay dejiyeen, oo maxay ka wadaan? Waxay leeyihiin kelimaad waxaa jira la yidhaahdo qowlka macnihiisay wataan, laakiin qowlkii ma ahan. Waxaa lamid yahay maalan amartu wanaadaytu wa awxaytu wawasaytu, waa muxuu ahaa baa lamid ihi. Waxay yidhahaan kelimaadkaasi qowl ma ahan oo qultu laka ma aha macnaheedu, laakiin qowl macnihiisay wataan. Amartuka an ifcal kada, waxaa samey baan ku faray, macnaa waa qultu laka ifcal kada oo kale wey. Walaqad awxaynaa ilayka an asri, wawxaynaa ilaa Muusa an asri, wawxaynaa ilaa ummihi, wawxaa ilaa ummi ma yuxaa an iqdi fiihi, walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina an akhrij wanaadaynaahu an yaa Ibraahim. Saas weeyaan. Marka waa maxay? Waxay yidhaahdeen kelmaddatanu waxay la macno tahayo qowl bay macnihiis wadataa, laakiin qowlkii lafdigiisa ma ah, oo qaaf iyo wow iyo laam, amase qaaf iyo alif iyo laam, ama qaaf yaquulu qul qul wax ka tasarufay ma aha wey. Kelmaadkaasi marka inta badan haddaad aragtid marka an oo gadaasheed dhacdayo, bishardi antaasi inaanu ba u xarfu jari uusan la socon wey, jumladaasi mufasira ayaa la yidhaahdaa. Waa noo imaan doontaa. Haddii antaasi aan ba loo qadarin, waxaa loo mufasira laa maxalla min icraab wey. Haddii Qur-aanka Kariimka iyo naxwood naxwahana ku badan iyo xanshuuq carabiyana way ku badan tahay masaladaas iyadaa wey, ahay way ku badan tahay wey. Marka qofku maanta Qur-aanka markuu akhrinayo, mar kastuu aragiyo naada iyo muxuu awxaynaa iyo wasaynaa iyo muxuu ahaa aataynaa iyo muxuu ahaa arsalnaa iyo muxuu ahaa amara iyo Qur-aanka hadda amar wax umalaysan ku jirin oo antaas wahay, laakiin luqa carabiya ku oran amartuhu an ixfid alqur'aana kullahu buu leeyahay. Ahay may waa ku jirtaa maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu llah. Ahay saas weeye. Waxay marka yidhaahdeen antaasi waxa weeye ay iyo antaas baa xarfu tafsiirka mashhuur ku ah wey, labadaas xaraf wey. Antaasi shardi bay leedahay iyadu, waa inay dhacdaa hadal ximbaarsan oraa qofka wax garaacay naga joojiyaa. Hadda Ilahi wuxuu leeyahay waid naadaa Muusa, waid naadaa rabbuka Muusa an i'ti alqawma alظaalimiin baa Rabbi leeyahay. Wanuuduu an tilkum aljannatu uuriftumuuha, wanuuduu an tilkum walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum iyaakum an ittaquu llah walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata an ishkur lilah wawxaynaa ilayhi an isnaci alfulka wawxaynaa ilaa ummika maa yuuxaa an iqdi fiihi walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina an akhrij qowmaka ma qultu lahum ilaa ma amartanii bihi an icbudu llah, amartanii bihi. Fiiriya oo waxay ka dhigan tahay ma ku dhihin kuwaas ilaa waxa aad igu jira adigu maahe oo kale wey, ilaa ma amartanii bihi an icbudullah. Waxay yidhaahdeen marka kelimaadkaasi macnaa qowl wataahi ee haddana an ay gadaashiis dhacdaahi, antaasi waxaa leeyahay xarfu tafsiir baa laleeyahay, jumlada ka dambaysaana jumla mufasira leeyahay, bishardi inaadan ba u soo qadarin wey. Ilaan inta badani waxay yidhahdeen afcaashatanu ba bay ku gudubtaaba. Hadda aamurukum bitaqwa Allah, aamurukum bitaqwa Allah, marka waa maxay? Amartuka an ifcal markaan ku yidhaahdo, antaasi haddaan ba u soo qadarana waxay noqonaysaa masdariya antu, haddaan sideeda ku daayana antaasi xarfu tafsiir baa laleeyahay. Waa iska basiir, iska jira, wax dhib badan maaha.
Hadda intaan soo sheegna fiiri, waid naadaa rabbuka Muusa an i'ti lqowma alظaalimiin, naadaa, waid naadaa rabbuka Muusa an i'tidaasi an xarfu tafsiilin, i'ti lqowma jumlada ka dambaysana waxaan leenahay waa jumla tafsiiran leenahay, tafsiiriya. Laakiin markaan ba u qadaro aan ku aan idhaahdo waid naadaa rabbuka Muusa bian i'ti oo ba loo qadaro, waxa weeye ba'daas waxaa leeyahay xarafkii xarfu masdar bay ka dhigtay, oo antaasi waxa ka dambeeyaahu masdar baa laga dhaalan doona. Waxaa leeyahay waid naadaa rabbuka Muusa biityaani alqawmi alظaalimiin, biityaani, biityaani, macna biityaanihi alqawm alظaalimiin, inuu u tegay qowmka dhaalimiinta ayaanu amray wey. Walaqad aatayna Luqmaan an ishkur lilah, antaasi maxaa waa xarfu tafsiirin. Ushkur lilahi jumladaas maxaa leenahay? Waa jumla mufasira oo maxay fasiraysaa? Aataynaa iyo naadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu u sheegay maxay tahay Nebi Muuse calayhi salaam? An iti qowma dhaalimiin. Ahay wanuudu an tilkum aljannatu, an tilkum, wanuudu an tilkum aljannatu, waa loo dhawaaqay oo waa loo naadiyey. Wax loo naadiyey maxay ahaayeen? An tilkum, an waa xarfu tafsiirin, tilkum aljannatu urithumuuha jumladaasi waa laa maxal laha min icraab wey, waa jumla tafsiiriya wey. Haddaan ba u qadarana antaasu masdari noqonaysaa. Wanuuduu bian tilkum ay waa maxay? Wanuuduu bi maxaa bi muxuu ahaa marka masdar u munaasaba baa marka loo qadaraya wey. Hay waa maxay? Wanuuduu biiiraathi illaahi caza wajalla lakum hadihi aljanna, jannada dhaxal siiyey baa Rabbi idin naadiye wey. Hay walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina an ikhrij, an akhrij, an akhrij. Arsalnaa macnaa qool bay wataa, waxaan ku niri oo kalaa ku dhex jirta wey, waanu dirno, waanu ku niri oo kale wey. An akhrij qawmaka min adulumaat, antaasi waxaan leenahay wixii ka dambeeyaahi waa jumla mufasira oo maxay fasiraysaa? Arsalnaadaas wey biaayaatina, aayaadkeena la dirnay, oo aayaadka la dirnay maxay ahaayeen? An akhrij qawmaka min adulumaat ila nur wey, taasay fasiraysaa wey. Maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu llah, an icbudu llahdaasi waxa weeye maadaama amara ay meeshan timido, waxa weeye an icbudullah jumladaas maxaa leenahay? Waa maxay? Waa jumla mufasira wey, oo wixii la amray maxay ahayeen? An icbudullah la amray wey, oo amarkaasay fasiraysaa wey. Haddaan ba meesha keentid oo ba u soo qadartidna, ba'daas waxay noqonaysaa xarfu jar, antina masder u bedelaysaa wey. Hadhowtana masderkaas waan halmaamay, waa majruurun bihada albaa wey. Hadda fiiriya, maa amartanii bihi, maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu llah, an icbudu llah wey. Marka an icbudullah iska jiriya, an icbudullahdaasi waxa weeyaan waxay tafsiir u tahay waa maxay? Marka waa maxay maa amartanii bihi an icbudullah? Waxa aniga marka ay amartay oo maxay ahaayeen? An icbudullah. Bian icbudullah haddaad tirahdid maa amartanii bihi, maa amartanii bihi oo muxuu ahaa? Bicibaadati illaahi caza wajal oo ahaa amase waa maxay? Alladii amartanii bihi an icbudullah alladii huwa cibaadatullah, marka masder baad ka dhigaysaa. Marka biikhtisaar maxaad leedahay? An oo tafsiiriye ahi waxaa shardihi inay jumla ka horeyso jumlana ka dambayso wey. Marka Qur-aanka Kariimka ku badan tahay, hadhowta markaad akrinaysaan kutubta tafsiirka ee wax eraabaysaa hala yaa marka weeyaan. Waxay yidhahaan marka culamada qaarkood an tafsiiriye ahi ma aqbalaane antan iyada waxay leeyihiin waa masderiye oo ba'daasi haddii u qadarayaan. Qaar waxay maya, antan waa tafsiiriya dhihi kartaa haddaadan ba'da aadan niyeysan wey. Haddaad ba'da aad keentidna antu masderiye noqonaysaa wey. Waa kow. Waayahay, jumlo kasta marka waa maxay ee dhacdaahi bacda ay atafsiiri aydan weliba aydatan iyadaa iska ilaalishiya ah. Kelmaddan ay la yidhaahdaa inta badan dadka badankoodu waa qaldaan. Ay horta kow waxay uga fiican tahay, ayada uga bedelan tahay anta. Aydu mufradna way tafsiirisaa, jumlana way tafsiirisaa. Oo hadda waxaad leedahay ra'aytu qadanfaran. War qadanfar muxuu yahay, Axmedi? Qadanfar muxuu yahay? Asadka, sax. Ra'aytu qadanfaran markaad leedahay ay asadan aad leedahay, ay asadan waa tafsiiraysayaa. Hadda ay asadan, asadaasi Dhihi mayno waa jumla laa maxala min alicraab tafsiira dhihi ma karo, mamnuuc wey. Hada ay haddii mufrad ay fasirto, waxa ka dambeeyaahi ama cadfu bayaan baa la yidhaah ama bedel baa la yidhaahdaa. Bedel iyo cadfu bayaan inta badan kalama haran ilaa meelo naadira maahe, waa isku mid. Bar qaarkood meesha bedel dhihi karto, cadfu bayaan baad dhihi kartaa. Cadfu bayaan meesha dhihi kartid, bedel baad dhihi kartaa, ilaa meelo xadidan maaha oo yar, weliba tiro yar ah. Maxal waqtigan sheegi doona insha Allah. Macnaheedu marka waa maxay? Hadhowta kelimada ay ka dambaysaahi waxay qaadanaysaa xagga xarakada kelmadii ka horreysay u xarakaysneed wey. Hadda fiiriyaa, haajama calaya qadanfarun, aan eriyaa qadanfarun. Haye Maxamuud, yaa haajama, haajama calaya wala hajama?
هجم علي.
Haye, hajama calaya. Haye, tadan ku socon hadda. Hajama calaya. Haye, hajama calaya. Haye, hajama calaya qadanfarun ay asadun. Alle marka haddaan qadanfar aan goday oona asadun aan godaa marka wey, ay asadun in iraado wey. Ay waa xarfu tafsiir, asadun waa maxay? Waa badalun ama cadfu bayaanin liqadanfar wey. Wa badalu lmarfuuci marfuuc. Awal maxaa iri? Ra'aytu qadanfaran ay asadan, huwa badalun min meesh min qadanfar, wa badalu lmansuubi mansuub wey. Marartu he sheekh maxaa marartu bicasjad, bicasjadin, bicasjadin. Casjad maxaa jiray? Baaraka Allah fiik, ay dahabin alleedahay oo ay maadaama ay fasirayso casjad, casjadna macnaha uu hoos dhigan yahay, maxaa leeyahay? Waa inaan ay casjadin idhaahdo wey. Dahab baa laga wadaa wey casjadka. Ahay, ra'aytu casjadan ay dahaban, dahaban wey. Iska jir hadba casjad si shaqlan tahay baa ay loo shaqlaya wax ka dambeeya. Idan biikhtisaar, xarafka xarfu tafsiirka ay haddii mufrad uu kuu fasirayo, mufradkaas ka dambeeya isaga oo wax fasirayaahi icraabta mid kore u qaadanaya. Marka mala fahmo. Laakiin hadduu jumlo kuu fasirayo, jumlo kuu fasiraya, jumlada uu fasirayaahi waxaa la yidhaahdaahi jumlatun tafsiiriyatun laa maxal laha min alciraaq, mila ka dambaysa. Haddana maalan waxaan rabaa inaan kelmad adag aan sheego kale. Maxaa maalan istaktamtuhu aan leeyahay, ay dalabtu minhu alkitmaan, soo maa? Istakfartu allaha, ay dalabtu minhu alghufraan. Marka waxaa leeyahay ay istakfartu ay dalabtu min allahi alghufraan baa maxay noqonaysaa jumla ka dambaysa ay? Markaad icraabto ay dalabtu minhu, dalabtu waa ficlun waa faacil kasan leeyahay. Jumladatan ficil iyo faacilka ahi ee dalabtu ee astakfiru fasiraysa maxaan leeyahay? Jumlatun tafsiiriyatun laa maxal laha min alicraab alle marka laa maxal laha min alicraab wey. Marka cala kulli xaal jumlooyinkan iyaga marka waxyaabaha lagu gartaahi inay jumladatan mufasira tahay macnaheedu waxa wey un war jumladatani ma caddaynaysaa mufrad ka horreeyey oo mujmal ah macnihiisu uusan caddayn? Kow, jumladatan iyadaahi ma caddaynaysaahi oo mufrad ka horreeyey macnihiisoo kale ma tahay wey? Waa fahnay. Yaysan ahaane mufradkii ka horreeyey oo xoogaa adkaa oo noo tafsiirinaysa, kamithali Aadam oo kale mithaal ah wey. Ahay, jumladan iyadaahi ma dhacday bacda ay oo aydaasuna ay jumlo kale ma fasiraysa? Waa maxay ay? Waa mufasira wey. Jumladan iyadaahi bacda an atafsiiriya ma dhacday? Oo an tafsiiriya waxaa shardi ihi hadalkii ka horreeyey inuu ku jiro kelimad macnaheedu uu yahay macnihii qowlka: naadaynaa, awxaynaa, amarnaa, wasaynaa, maxaa ahaa, dacawnaa, kuwaasoo kale wey. Altafsiiriyatu wahiya iyadu alkaashif. Marka buu kitaab ku laa marka wahiya iyadu alkaashifatu midda macnaha caddaynaysa wey lixaqiiqati maa taliihi, midkay la xiriirto xaqiiqadiisii caddaynaysaa wey. Walaysat mana ahaanin cumdatan, cumdana ma ahaanin, cumda ma ahaanin. Kelmaddan waa muhiim jiddan marka. Marka waxay dhahen culimmadu biikhtisaar, waxay yidhahdeen cumde haddaad maqashid qaacidadaas hadda qaata, ku camal falana, kadibna iska faakihaysta weya. Cumde haddaad maqashid waa kelmad allaale kelmaddii musnad aan ahayn, musnadu ilayhina aan ahayn, maxaa leeyahay? Waa cumde.
War musnad maxaa kor ku sheegnay yaa iyo musnad ilayhi iska jiryaa. Waxaan niriyo ficilka iyo faacilku waa musnad iyo musnad ilayhi. Taa maxaa niri? Ficilku waa maxay? Waa musnad, waa kii la tiirinayay. War ficilkaanow yaa ku sameeyey? Markaasaa leeyahay Maxamed baa sameeyey. Qaala Muxammadun, Maxamed baa wuxuu yidhi. Qaala qaama Muxamedun, Maxamed baa istaagay. Saafara Maxamed, Maxamed baa safray. Safarkan yaa loo tiirin? Maxamed. Safarka waxaa la yidhaahdaa musnad. Kan loo tiirin maxaa la yidhahdaa? Musnadu ilayh. Zaydun qaa'imun baa iri, meeshan qiyaam baa ka dhacay. Hadda wohow, qaama zaydun waa jumla ficliya, ismiya ka dhig. Hadda zaydun qaa'imun baa iri, zaydun muxuu noqonaya hadda? Waa musnad ilayh, qaa'imunna waa musnadka. Ileen qiyaam baa meeshan ka dhacay, qiyaamka meesha ka dhacana waa musnad, qaa'imna yaa kutusinaysa wey, oo isimkaas ism faacilkaas wey. Cidda loo tiirshana waa Zayd, waa musnad ilayhi wey. Marka soo koob, waxay yidhaahdeen musnadku iyo musnadu ilayhigu sida dabiicadda ahi caadada ahi waa marfuuc. Fiiriya, fiiriya, hadda fiiri, qaama zaydun. Hadda maxaa qaama zaydun? Hadda zaydun maxay tahay? Waa musnad ilayhi, soo maaha? Waa marfuuc. Zaydun qaa'imun, hadda labadaba marka marfuuc. Zaydun waa marfuuc, qaa'imunna waa marfuuc, waa mubtada khabar wey. Hadda qaala tan ba xooga na khilaafta marfuucnimadii waaya. Waxay marka yidhaahdeen musnad ilayhigu waxaa shardi ahi inuu isim yahay, musnadkuna shardi maaha wey. Isim buu noqon karayaa, ficilna waa noqon karayaa. Hadda qaama zaydun, qaama hadda waa musnad, waa ficil. Zaydun qaa'imun, qaa'imun waa musnad, waa ism wey. Marka soo koob, waxay leeyihiin haddaad aragtid ficilka iska daysid, isim kasta oo waxa weeyaan muxuu ahaa marfuucihi, ogow cumdaa la yidhahdaa. Maxaa marka cumdo loogu bixiyay dhaheen? Waxay dhaheen marka carabu ay ogaatay qaabka waas, marka la ogaaday baa waxaa la helay in qofku marka qaarkood uu ku hadli kariyo ficil laazima. Jaaa zaydun, Zayd baa yimid. Safara zaydun, Zayd baa safray. Jumlada ay dhamaystiranta waa ficil iyo faacil wey, soo saas maaha? Zaydun qaa'imun waa mubtada iyo khabar weeye. Kadib wixii intaa ka badan loo baahdaahi waa wax dhammaystiray dheheen kalaamkan isaga ah. Cumda macnaheedu marka waa maxay? Waa tiir kamida tiirarka ay ku taagan tahay jumladatan iyada wey. Cumdana waxaaba kamidaba calaamaadka lagu gartahay inuu marfuuc yahay wey, waa godan yahay wey, waa godan yahay wey. Fiiriya marka sir kalaa marka meesha ku jirta oo sababta in u keeno. Zaydun qaa'imun soo hadda meesha ma ahno, booskan qaa'imun baan jumlo keenay, jumladaas uma godna ila booska. Waxaad ogaadeen moogtahay khabarku inuu mufradna noqdo, jumlo noqdo, saas maahayn? Zaydun qaama abuuhu baa hadda qaama abuuhu maxaa le marka qaama abuuhu waxay dhacday boos mufrad oo mufrad oo muxuu marfuuc ah oo khabar ah, soo maahayn? Waxaa le marka jumladaas waa cumde. Oo maxay cumd u tahay? Sababtahay waaba khabarba, waaba idan khabar soo maahanba. Marka soo koob, marka waxay yidhahdeen faacilku waa khabar, waa cumdo wey, ficilku waa cumdo wey, naa'ibu faacilku oo la yidhahdo duriba zaydun waa cumdo wey. Fiiriya, daraba zaydun camran markaan idhahdo, haye Xaaji Maxamuud, yaa hadda cumdo ah? Daraba zaydun camran ay daraba waa cumde, zaydun waa cumde. Haye, cafa cafa, daraba zayd sax, camranna waa fadlah, fadlah oo waa daad wey, fadlah. Marka fiiriya, daraba zaydun camran waxaan leeyahayu daraba waa cumda, zaydunna waa cumda isna. Ila jumladu labadaas inaysan ka maarmi karin ma xaqiiqa ah wey. Kow, ficla faacil mafcuulku hadda haddii la fiirsho macnaha lagama maarmi karo, laakiin istilaax heshiiska ay naxwooley degsatayu fadlah alley marka yaa wax dheeraad laga cabiray, wax dheeraad ah wey oo cumdihu dheeraad ka yahay wey.
Ha, wax laga kaaftoomi karo marka qaarkood caraba ku hadashay ficil faacil keliya, laakiin macnahaan loogama kaaftoomi karo meesha weeye. Haddii la daraba zaydun hee aluu leeyahay, muxuu garaacay? Wuxuu garaacay maxay tahay? Laakiin heshiiska iyo istilaaxa naxwooleydu waxa weeye ficil iyo faacil, ficil iyo naa'ib faacil. Hadda fiiriya, zaydkii wax garaacan gooyey, maxaa marka? Daraba zaydun camran soo mahayn? Haye Axmed, waxaan gooyey marka hadda zaydka wax garaacay, markaasaan yidhi duriba camrun, camra la garaacay. Ogow, daraba waa bedelo, duriba aan ka dhigayaa ficil mabni, ficil maadi mabni majhuul ka dhigaya, iska jira mughayir siiqa, duriba camrun. Hadda fiir, camran marka hore maxay ahayd? Fadlahi bay ahayd. Hadda cumday noqotay, cumday noqotay. Idan waxay yidhaahdeen calaamaadka lagu garto cumduhu waa inuu kor waa inuu godan yahay wey. Godniinkaas waxay u diidi kara dheheen inay galaan nawaasikhda xuruufta aha wey ama naaqiska aha. Fiiriya, sida ina zaydan qaa'imun, ina zaydan qaa'imun, ilaa xata al'aan zayd iyo qaa'im waa cumdo wey. Ina zaydan qaama, fiiriya, zayd iyo qaama waa cumdo wey, iyo xataa huwada ku jirta midka dambe saas maa. Kaana zaydun qaa'iman, ilaa xata al'aana qaa'iman khabar baad ku sheegay soo maaha? Khabar kaana kasaad leedahayo kaana waa cumde, zayd waa cumde, muxuu ahaa ishe, muxuu ahaa qaa'iman waa cumde. Ila waa maxay? Mubtadai khabar buu ahaa, xuruufihii naasikha ahabaa galay ina iyo wixii lamidka ahaa, amase ficilkii maadiga naaqiskaabaa galay oo kaana wixii lamidka ahaa wey. Laakiin fiiriya, haddii labada cumdaha ah masalan, fiiriya, oo zaydun qaa'imun haddii uu galo danantu akhawaadkeeda masalan oo geli jiray mubtada khabarka, haye hadda linka raa caqligiina shaqay marka danantu zaydan qaa'iman, haye maxaa cumdaha, maxaase cumdahayn? Haye waxaa cumda ahi waa maxay? Ficilka dhanni iyo faacilkiisa bis. Dhanantu ilaa saa waa maxay ahi? Muslim muslimile isaga ah kow yaa wax maleeyey, malo iyo wixii ciddi malaysa wey. Waa wax waana taas way goonta ka jiriyaa, waa fi maxal rafcin faacil wey. Idan dhanantu labadaasaa cumdo ah wey. Zaydan mafcuulkii koowaad, qaa'iman mafcuulkii maxaa leeyahayo? Waa fadla leeyahay labadaas yaa kiiba. Hadda ma la faham marka. Idan marka waa maxay? Waxaa shardi ah jumladatan iyadaahi inaanay cumdo ahayn wey. Cumdo goorma noqonaysaa? Waa markay boos rafco ay joogto wey, oy cid khabar u tahay wey, cid khabar u tahay, khabar u tahay weeyaan, yani cid khabar u tahay weliba booska rafco hadda sifa lama rabo, waa inay joogto. Waa maxay? Khabar inay tahay wey mathalan waaya. Wahiya alkaashifatu weeye, waa midii faydaysa lixaqiiqati maa taliihi, walaysat xaal aysan ahaanin jumladaasina cumdatan, cumdo aysan ahaanin wey. Wadalika naxwu qowlihi tacaala oo kale wey, ilahay uu yidhi: wa asaruu way siraysteen annajwaa, waxyaabihii laysku siraysanayo, hadalladii laysku qarsanayo ku faqayeen bay siraysteen wey. Aladiina kuwii baa siraystay wey, dalamuu dulmiga sameeyey. Wa asaruu najwa, wowdaasi hadda ka horna waanu sheegno wey. Culamada qaar waxay leeyihin luqadatan luqatu akaluun libaraakiif wey, oo wowdaa hore see la yeelayaa? Waxay leeyihin marka culamada qaarkoodii wowdaasi waxa weeye sida ciraabtii caadiga ahayd markii akaluun baraakiif hadda ka hor aan soo ishaarnay markaan darsigan sharaxaynay, inay wa asaruu wowdaasi waa faacilkii wey, annajwa asm mafcuulkeedi wey sooma. Aladiina maxaa la leeyahay markaa la yidhi? Waxay bedel ka tahay wowdaas iyada in la yidhaahdo waa tafsiir weyn, ama la yidhaahdo wowdatan iyada ahi waa markaan xaraf weeye oo ku tusinaya ficilka waxa sameeyo jamac ah weeye. Sidaa darteed waxaan leenahay faacilka rasmiga ahi waa aladiina weeye, annajwaana waxay noqonaysaa mafcuul bihi muqadam ah wey. Adu marka waxaa doonta dheer marka wa asaruu najwa, najwihii bay siraysteen wey iyo waxyaabay isku qarsanayeen. Aladiina kuwii baa siraystay dalamuu dulmiga sameeyey. Talow najwaha uu siraysteen muxuu ahaa? Hal haada ilaa basharu mithlukum wey. Hal haadaa midka kani ma ahaanin ilaa basharun bashar maahe, basharkaasoo mithlukum idinkoo kale ah wey. Marka hal waa xarfu istifhaam wey, haadaana ya yani ma ahaanin wey ilaa bashar idinkoo kale ah wey, wax kale ma ahaanin wey. Ha, saasay leeyihin. Hal haada maa haada wey. Marka halka kani.
Waa istifhaam suuri bay yidhahdaan, oo suuraddu istifhaam ka yahay, laakiin macnaha waa ka nafyi. Waa runtaa, dadka waxaad keenaysaa istifhaamka suuriga, sax wey. Haddaan sidiisa ku wado, hal haada midka kanu ma yahay ilaa bashar, bashar maahay, wax kale ma yahay oo midka kale mid wey. Tafsiirka waa lagu fasiri karaa yaa ogow marka afsoomaali la yidhaahdo, laakiin culammada luqadu waxay ku leeyihiin waxaa fiican hal haada in la yidhaha halka kan waa istifhaam Suuriya la yidhahdaa, bimacnaa waxay ka dhigan yahay maa haada waa nafyi, laakiin waa kasii xoog badan yahay. Hal haada ay maa haada midka kale ma ahaanin ilaa basharun maaha, wax kale ma ahanin mithlkum bay yidhaahdeen wey. Fajumlatu listifhaami, jumladatan istifhaamiga ah oo faham dalabka ku jira wey, oo hal haada ahi mufasiratun mid fasiraysa wey linnajwa, najwi ay fasiraysa oo tee wa asaru najwa bay fasiraysaa wey. Ida najwa waa mufrad, jumladan macnihii mufradkaas bay xambaarsan tahay, yani waa jumlatun mufasiratun laa maxala laha min icraab wey. Wa qiila waxaa la yidhi buu yiri sheekhu bedelun bedel weeye jumladatanu minhaa kelmaddaas annajwa bay bedel ka tahay wey. Laakiin culamada qaar baa diiday arrintaas iyada ah. Waxay dhaheen qaarka bedelka ku sheegayo waxay yidhaahdeen wa asaruu baa macna alqowl waatay dhaheen, oo qaar ba waxay ku leeyihiin jumlooy yani kelimaadka hadda aanu sheegayna oo macnaha qowl watahay waxay camal falaysaa macnihii qowlka oo kale, oo qowlka muxuu camal fali jiray? Mafcuul buu camal fali jiray sooma ku camal fali jiray oo maxkiyi bay qoni jiray sooma. Idan marka waa maxay? Wa asaruu way siraystaan najwa, annajwa mafcuul buu ahaa, saas mahayn. Hal haada ilaa bashar mithlukum waa mafcuul yuu bedel ka yahay marka wey annajwa oo mafcuulka ah bay jumladatan bedel ka tahay. Marka dadka dhahayaahi war qowlka unbaa maxkiya bilqowl wax la yidhaha ku camal fala oo mafcuul bihi qaata wixii qaala yaquulu qul kusa bis ah kow kale ma qaata dhahayaahu bedel marka waa diidan yihiin wey. Laakiin qolooyinka baneeyey in kelmaddu markay xambaarsan tahay macnaha qowl ay ku camal fali karto qowlkii oo kale oo mafcuul ay macnaha qaadan karto, waxay dhaheen jumlada tanu waa jumla maxkiya bilqowl wey oo mafcuul bihi wey. Marka weeyaan mafcuul bihi hadday tahay marka waxay bedel ka tahay, marka taasay bedel ka tahay wey. Marka wa bedelu mansuub mansuub marka wey iska jiryaa, maadaama najwa mansuub ay tahay jumladatan bedelkaana waa fii maxal nasb marka wey, fii maxal nasbin waa bedelu mansuub wey. Wa naxwu qowlihi baa kuula mid alla uu yidhi masathum waxaa taabtay kuwaasi alba'saau dhibkii iyo daraa dhibkii. Alba'saa waxay dhaheen culimadu ku fasiri jireen waxa weeyaan waa faqriga iyo wax lamidka ah wey, wadaraa'una waa jiradii wax lamidka ah wey. Baa qolooyinkii ka horreeye qabtay oo taab ilahay ku rid canaa waxa weeyaan. Fainahu kalaamkan isaga ahi masathum alba'saau yidhi tafsiirun liqowlihi subxaanahu watacaala uu yidhi mathalu aladiina khalow min qablikum. Laayadda maxay ahayd bilowgeedu? Am xasibtum ma waxaad u malayseen an tadkhuluu ljannata jannadii inaad gelaysaan walxaal lamaa ya'tikum uusan idin imaanin uusan idinku dhicin mathalu ladiina kuwii inka horreeyey kuwii wax ku dhacay oo kale khalow tageen min qablikum idinka hortiin tegey, kuwa idinka hortiin hore u halaagsamay ama hore waxa weeyaan u dhintay ama hore waxa weeyaan inka horreeyey dhintay ama la halaagay ama iska u dhintaba, kuwa inka horreeyey wixii ku dhacay baa ku dhacay wey. Hadda laakiin dadka laga hadlka khiyaarta akhyaarta wey, dadka inka horreeyey marka kii dhintay la dilay waaba la dilay ahay, kii iska u dhintan iska u dhinta wey. Laakiin ummad inka horreysa weeyo oo akhyaar ficneed weeyo waa la imtixaami jiray marka wey. Maxaa lagu samayn jiray? Mathalkan muxuu yahay marka? Mathalkaas baa lagu fasira marka, oo mathalkaas waxa weeye masathum alba'saau wadaraau. Marka waxa ku dhacay maxay yihiin marka? Waa masathum alba'saau wadaraau. Idan marka maxaa leenahay buu yidhi jumladan masathum alba'saau wadaraau waxay fasiraysaa mathalu aladiina khalow min qablikum, oo mathalkaas muxuu ahaa? Masathum alba'saau wadaraau. Kasale masat markaan rabo inaan tafsiiriyo, masat waa ficil maadi wey, oo waa maxay? Mabni cala alfatx laa maxalla min icraab wey, wa taau taniis saakina wey, humtaasina waa damiirun muttasil mabni cala sukuun fi maxalli nasbin mafcuul bihi muqadam ah wey. Alba'saa'una maxay tahay? Waa faacil marfuuc wey, walwaawuna waa xarfu cadfin, addaraa'una waa macduufun cala alba'saa wey, والمعطوف على المرفوع مرفوع wey. Kasna waljumlatu min alficli walfaacili في محل تفسيرية Laa maxalla min icraab alle waay. Waqiila waxaa la yiri buu yidhi xaalun xaal weeyi oo min aladiina xaal ka tahay. Ila xaal haddaad maqashiin waa in la helaahi saaxibulxaal waxa la yidhaha, waa inuu macrifo yahay wey, inuu macrifo yahay shardiga. Macrifo waa maxay? Waa meel magaceed wey, ama qof baa lagu magacaabay, magaala lagu magacaabay, xayawaan baa lagu magacaabay, waa magac la yaqaano wey waay. Laakiin xaal inay tahay waa daciif wey. Istinaafiye in la yidhaahdo baa ka xoog badan. Haddii istinaafiye la yidhaahdo waa maxay? Laa maxalla micraab wey. Haddii laakiin xaal la yidhahdo maxaa leenahayo? Waa fii maxal nasbin xaal wey, fi maxal nasbin waaya. Laakiin xaal la yidhahdo waa daciif wey. Wanaxwu qowlihi baa kuula mida alla uu yidhi kamathali aadama khalaqahu min turaab, ina mathala ciisa cinda Allaahi kamathali aadam, aadam oo kale wey mathalkiisu. Oo mathal aadam muxuu ahaa? Khalaqahu min turaabin wey, uma qaala lahu kun fayakuun. Markaasuu leeyahay fajumlatu khalaqahu min turaabin tafsiirun limathal, mathal bay tafsiir u tahay wey. Hadda fiiriyaa, mathalkaasu waa xuba in lagu caddeeyo wey. Mathal kamathali aadam waa lagu caddeeyey, khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun. Jumladaas markaa khalaqahu min turaab waxaad leedahay markaad ciraabtid oo khalaqa waa ficil maadi wey, faacilkiisuna damiirun mustatirun waxa weeye oo huwa Allah u noqonayo wey. Hudaasna waa huwa damiirun mabniy cala dami fi maxal nasbin mafcuulu bihi wey, oo aadam u noqonaya soo maaha. Min turaabina waa jaar majruur mutacalliqun bikhalaqahu soo maaha. Kaasa jumladan khalaqahu min alficl walfaacil fi maxal fi maxal fi maxal laa maxalla min icraab wey, liannaha tafsiiriya wey, waa tafsiiriya wey. Waxaa la yiri oo kale waa bayaani, waa tafsiir, waa istinaaf wey, istinaaf oo jumla ibtidaa'iya wey. Haddii ibtidaa'iya la maxaa iyaduna laa maxalla min icraab wey. Xaal oo min aadan waa la yidhi oo aadamay xaal ka tahay wey. Aadam hadda waa macrifo, haddaad xaal maqashid waa inaad macrifo heshaa saaxiib xaal iyo wey. Haddii la yidhi aadam bay xaal ka tahay maxaa leeyahay? Fi maxal nasbin waa xaal wey, fi maxal nasbin. Wanaxwu qowlihi baa kuula mid alla uu yidhi tu'minuuna billaahi, alla ayaad rumaynaysaa, bacda qowlihi uu yidhi caza wajal hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. Tijaaradaasi hal adullukum calaa tijaaratin, ilahay wuxuu tijaara maydin tusiyaa, tijaaradaasoo tunjiikum, hada fiiri tunjiikum waxa waa jumla dhacday bacda tijaara wey, waa nakira. Maxay dhihi jireen? Maxay noqon jireen? Aljumla bacda nakiraati awsaaf wey, waa sifa soo maa. Hadda iska jir tunjiikum waa jumla waxa weeyaan waa sifa wey, tunjiikum min cadaabin aliim. Marka wuxuu tu'minuuna billahi, marka rabbi tijaarada marka lagu caddeeyo tijaaradaas rabbi maxay tahay? Waa tan wey, tu'minuuna billahi warasuulihi watujaahiduuna bihim fi sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun yakfir lakum min dunuubikum. Idan jumla tu'minuuna waxay noqonaysaa waa mufasira weeye, laa maxala laha min alcraab weeye. Waqiila waxaa la yiri musta'nafa, waa ibtidaa'iye wey, waa mid lagu bilowday. Haddii lagu bilowday maxalkeedu muxuu yahay hadana? Waa laa maxal laha min alcraab wey. Macnuhu baa isbedel bis, tafsiiriya iyo ibtidaa'iya. Laakiin maxal ahaan haddii la yidhaahdo aljumla ibtidaa'iya laa maxal laha min alcraab, waljumla istinaafiya laa maxal, jumla tafsiiriya laa maxal laha min alcraab wey. Walmacnaa macnuhuna waxa weeye aaminuu aaminuu tu'minuunadaasi macnaheedu waxa weeye aaminuu wey. Waxaan u daliil ihi yakfir lakum biljasmi, in yakfir la jasmiyey oo yakfir maxay ku jasmisan tahay? Waa jawaabu alab wey, jawaabu alabi ku jasmisan tahay wey. Oo haddii alab gadaashii uu ficil dhaco, ficilkaasina uu marfuuc ficil mudaaric yahayo, waa la jasmiye soo maahayn. Kadib waxaa la isku haystaa maxaa jasminaya? Qaar jawaabu alab baa la yidhahda, dalabkaasaa jasminayaba. Aaminuu yakfir. Ay waxaan ku ijtahid tanjax, aan leeyahay tanjax, tanjax maxaa jasmiyey? Ijtahid aa jasmiye ku leeyahay. Culimada qaar waxay maya, xarfu shardin iyo ficlu shardin oo midka aad sheegtay laga qaataa jasminaya. Ijtahid tanjax soo maahayn, macnaheedu waxa weye in tajtahid tanjax wey. Hadda fiiriya, aaminuu yakfir lakum soo maaha, aaminuu in tu'minuu yakfir lakum noqonaysaa leeyihi. Calaa kulli xaal Waxaad doonta qadare kollayto ficilkii un bacda dalabka, dalabkaa sababtiisa u jasmay, hadda u jasmay weeyaan. Marka sheekh wuxuu leeyahay maadaama yakfir ay jismantahayo, tu'minuunadaasi oo bimacnaa khabar, kelima khabariye ah, waa inshaa'iya wey. Hadda kor waa naga niri khabar inshaa waa inaad kala barataan, in badan baan kusoo celinay. Jumladu markay tahay kalaam caadi ihi oo been iyo run xambaari kara, waxaa leeyahay waa khabari. Marka inshaa waxaa laga wadaa waa wax alla wixii dalab iyo cardi iyo ku saabsan wey. Waxaa sameey waa beenta ma dhihi karti, magacaa waa beenta ma dhihi karti, hebel ma yimid waa beenta ma dhihi karti, soo ma? Laakiin markii aanan haba yaraatay wax aanan gelin, hebel baa yimid aan ku yiri, jaaa zaydun, run bay noqon karta, soo ma? Beenna way noqon kartaa. Hadday run noqotona waaqic waafaqsan yahay ee uu yimidna waa run wey. Haddii waaqica uu si khilaafsanayn, meeshii lagu ogaa macnaha uu joogana waa been baa sheegay. Markaasa qofkii og inuusan imaano hadda la soo hadlo, wuxuu beentaa wey, haddaan la hadlay adduunka darafis kale joogaa wey. Ay laakiin marka ay ku yidhaahdo Zayd ma yimid, waa beentaa ma dhihi karti. Kalaamka inshaa baa la yidhaha, inshaa. Marka waxay dhaheen tu'minuun hadda waa jumlatu, waxaa waa khabariyatun bimacna alinshaa wey, waa khabariya, waa kalaam hadda caadi ma yaa firiya oo been iyo run xambaar xambaar markaa la kalaam caadi ahaan lahaa oo kalaam macnaha sheega insaan ku hadlo, laakiin kalaamka ilaah iskuma xambaarmi. Laakiin macnaheedu waa maxay? Aaminuu wey, macnaha inshaa wey, rumeeya ilaahay rumeeya. Kadib maxaa dhacda rumaysaan? Yakfir lakum waaya. Marka wuxuu ku leeyahay sheikhu wasaxa, marka haddii la yidhaahdo yakfir marka la biljasmi, waxaan leeyahay uu yidhi waa aaminuu baa ku camal fashay oo aaminuu baa tu'minuuna aamin u fasirayna bidaliil yakfir biljasmi. Wa cala alawal, haddii marka jumlada la yidhaha waa tafsiiriya, waa tii koowaad, wuxuu tafsiiriya oo tii koowaada uu ka hadlayay, iyo waqiila musta'naf in la yidhaahdo, musta'naf in la yidhaahdo waa tan labaad wey. Wa cala alawali, kii koowaad haddaan ku soconno oo jumladatan iyada ah la yidhaahdaahi waa tafsiiriya, haddaan nidhaahno huwa kelmaddan yakfir ihi huwa isagu jawaabul istifhaami, istifhaamtiibuu jawaab u yahay buu, istifhaamta ayuu jawaab u yahay wey. Kow oo hadda markaasaa waxaa lagu leeyahay warkaagu isma keeni karo. Hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliimin, war ma idin tusiyaa tijaaro iyo ganacsi aad ku faa'iidaan oo cadaab idinka badbaadiya? Hee, ma idin tusiyaa? Haa, soo mahayn? Yakfir lakum xagee iman kartaa marka hore toosi. Markaas waxaa la sheekh soo isma diidana. Markaasuu yidhi sax, waa isdiidi karaa daahirka, laakiin anaa ku fahansiiyaha qaab kale oo haddana haddaad isku celceliso, isku rarakibto, aad ku socodsii karto. Noo sheeg baan niri. Wuxuu marka sheikhu leeyahay wasaxa daalika hal adullukum, inay istifhaamtaasi hal adullukum ahi jawaab u noqdo midka kan isaga ah, huwa jawaab istifhaam, jawaab inuu u noqdo oo hal adullukum ma idin tusiyaa yakfir, sida aaminuu yakfir oo dhahayay baa hal adullukum yakfir oo dhihi kara wala sheekh. Waxaa jawaab istifhaam leeyahay meeshii had marka hore jawaabihi jawaab dalab, maxaa jawaab istifhaam waa goormay? Markan jumlada tafsiiriya ku sheega waaya. Saxa daalika, kaasi wuu saxiix noqday kulaha, waa ansaxay oo suu ku ansaxay calaa iqaamati sababi sabab, calaa iqaamati sababi sabab. Fiiriya, iska jir meesha madaxa kor u qaada sheekh sibaan fahmiya. Meesha waxaa noo taalla in khayr lagu tusay, soo maaha? Kow, tusitaanka khayrka lagu tusiyey meeluu ku yaalla, iska jiryaa. Khayrkii lagu tusiyeyna waad ku camal fashay, soo maaha? Haddana kaas meel dhow, haddana khayrkii lagu tusiyey ee aad ku camal fashayo wuxuu haddana sabab u noqday inaad janno gesho, soo maha? Haddana ha in lagu dembi dhaafo, in lagu dembi dhaafo waa runtaa, dembi dhaaf karnaa, in lagu dembi dhaafo buu sabab u noqday, soo maha? Hadda fiiriya, dembi dhaafka yaa sabab u ah? Camalkii saalixa la timid wey oo tijaarada ku camal fashay wey. Camalka saalixaana yaa sabab u ah? In lagu tusaa haddana sabab ah wey. Fiiriya, marka wuxuu ku leeyahay maadaama hal adullukum tusitaanka kanu akhiiran uu sabab u noqon doono jannada inaad gasho, ilaan kii sababta u ahaa jannada inaad gasho buu asna sabab u yahay.
Baa sabab noqotay wey. Saas maaha. In laguu dembi dhaafay maxaa sabab u ahaa? Camalfalka wey. Camalfalkana maxaa sabab u ahaa? Kutusitaanka wey. Idan camalfalkii oo sababta ahaa in lagu dembi dhaafo baa waxaa sabab u sii ahi tusitaanka. Idan saxa daalika calaa iqaamati sababi sabab, sababtan dembi dhaafka ahi oo camalka alla timid ihi, wahuwa alimtithaal, uu iska jiraa isaga sheegi doona, baa waxaa la joojiyey muqaama sabab wey, sababtii tooska ahayd booskeedi wey, oo waa maxay? Camalfalki wey. Lala socdaa si la fahmaya? Waayahay wey. Camalfalkii jannada aad ku gelaysay oo jannada aad gashaa in lagu dembi dhaafaa sabab u noqonayo, ya kii sababta u ahaa isaga oo tusitaankii ahi baa la soo qaaday, booskii waxaa la geeyey kii toos waxaa weeyaan sababtu ahaa muxuu ahaa dembi dhaafku camalfalka ah wey. Fahmaysaa? Saas weeyaan. Wasaxa dalika calaa iqaamati sababi sabab, wahuwa dilaalatu ama dalaalatu. Dalaalada waxay tahay sababu sabab ahay baa waxaa la joojiyey, la istaajiyey muqaama sababi, sababtii booskeeda. Oo sababta maxay? Boos sabab maxay ahayd? Waa camalfalka. Wahuwa sababtaasi dembi dhaafka keentana waxa weeye alimtithaal wey, waa camalfalidda aad camalfasho weeye. Wa kharaja biqowli, qowlkayga aan idhi cumdatan walaysat cumdatan aan idhi, waxaa ku baxaya aljumlatu, jumladii baa ku baxaysa almukhbaru biha ee iyada looga warramayey can damiiri sha'ni, damiiru sha'ni midda looga warramayo wey. Oo muxuu damiiru sha'ni keligii usoo qaatay ee jumladii hadda khabariyada aan sheegin usoo qaadan waaye? Wuxuu leeyahay jumlooyinkaas iyaga hadda aan ka sheekeynanayo mufasirana lama yidhahdo, iyaga waa jumla khabariya wey. Zaydun qaama abuhu, qaama abuhu ficli faacil fi maxal rafcin, maxaa leeyahay? Waa khabarba. La dhihi maayo qaama abuhu waxay fasirteen, la dhihi maayo. Laakiin damiiru sha'niga waxaa la yidhaahdaa jumlada ka dambaysa isagay fasirtayaa kadili ah. Damiiru sha'niga marka muxuu yahay? In badan baanu ka hadalnay. Waxay basriyiintu ku magacaabaan damiiru sha'ni, damiiru alqisa, damiiru alxadiid, damiiru alamr. Sababtu waa maxay? Jumladan ka dambaysa isagay fasiraysaa wey. Ay qul huwa allaahu axad fiiriya, qul huwa arrinku wuxuu yahay waa damiiru sha'ni la yidhahdaa. Huwa arrinku waxa weeye, waxay leeyihiin damiiru sha'nigaasi lama keeno ilaa arrin weyn marka laga hadlayo maaha. Arrintaas marka qaarkood hadday qiso tahana inahaa aleeda ya hiya, ya hiya. Markuu yahay muxuu ahaa arrin mudakar ah luqa carabiyana inahu ama huwa aad leedahay. Labadaas keliya la keen mufradka ah huwa iyo hiya iyo inahaa inahu baa la keenaya. Damiiru sha'ni, damiiru sha'ni lamana keeno ilaa arrin weyn baa loo keenaa sababteedu weyn. Damiirkaasu xaggee u noqonaya? Meel u noqonaya lama hayo. Markaase waxay yidhahdeen nimankan kuufiyiintu damiiru lmajhuul bay yidhahdaan iyagu. Waa maxay damiir majhuul? Cashan meel u noqdo lama hayo. Damiirkiina meesha waa taagan yahay, huwa meesha taal, huwa xaguu noqonaya? Ila damiirka waxa lasoo sheegay u noqdaa rabaa. Xaaji Maxamuud, qul huwa Allah, huwa laga bilaaba warka dhanba, huwa xagee u noqonaysa marka? Waxay dhahen huwa damiiru sha'ni baa la yidhaahdaa. Cinda alkuufiyiin maxaa la yidhahdaa? Damiiru lmajhuul. Laakiin majhuulka uu xaabaysanin waa istilaax agtooda wey. Waxaa laga wadaa damiiru sha'niga. Damiiru sha'nigaasi gadaashiis maxaa imaanaysa? Wixii fasir lahaa. Huwa arrinku waxa weeye muhiimka ahi oo weyn oo la idiin sheegayaa allaahu alle axadun axad inuu yahay. Markuu soo arrin weyn maasha laga hadlayo, allah waa mubtada, axadna waxay tahay waa khabarkeedii wey. Markaasaa le waljumlatu min almubtada'i oo allahu ihi iyo axadun khabar macnaha sheega khabarkeedii ihi, jumladaas iyada ahi min almubtada'i walkhabari maxaa leeyahay? Khabarun lilmubtada'i alawal oo huwa damiir shani awal. Huwa waxaa marka waa damiir shani, waa mubtada awal. Allahu maxaa leedahay? Mubtada thani. Axaduna khabarun lilmubtada'i athani. Kasada waljumlatu min almubtada'i athani oo allahu ahi iyo khabarkeedo axadun ihi waa khabaru lilmubtada alawal oo ah damiiru shani wey. Haddii la yidhaahdo damiiru shanigan yaa fasirana, jumladana fasirto wey. Oo haddama waa mufasira laa maxaa la micraab dhihi mayna dhihin, leanna waa cumda, cumdo wey. Oo xaqiiqada marka la yidhaahdo boos khabar bay taagan tahay, saas maaha, waa saas weeyaan. Waana mufasira weeyaa, macnahaan waa mufasira. Haddii la yidhahdo cumday fadlana, fadla maaha ee waa maxay? Waa cumdo wey.
Saas weeyaan. Wuxuu yidhi: wakharaja biqowli walaysat cumdatan aljumlatu almukhbaru biha can damiiri sha'ni, fainahaa jumladaasi mufasiratu lahu, damiiru sha'nigay fasiraysaa wey. Walahaa waxaana u sugnaaday buu leeyahay jumladaas iyada ahi maxallun, maxal baa u sugnaaday bilitifaaq, laba iskuma herdin buu leeyahay, laba iskuma haysato bilitifaaq, waa lagu heshiisan yahay cinda naxwooleydu iskuma haysato damiiru sha'nigaasi jumlada ka dambaysaahi ayadoo haddana mufasiro ahi inay haddana cumdo tahay wey. Anu marka wuxuu yidhi jumlada mufasiradan kuu sheegaya waa inay fadla tahay wey, inay fadla tahay wey, inay fadlo tahay wey, oo cumdaha wixii ka soo hara waa marka fadlo wey. Iska jiriyaa labadaas cumdaha haddii la helo, wax alaa wixii ka soo hara waa fadlo wey. Iska jir marka. Liannahaa wuxuu liannahaa maxaa yeelay cumdatun cumdo wey, oo waa tiir ka mid tiirarkii jumlada taniyadaha wey. Laa yasixu ma ansaxayo alistighnaau canha, iyada in laga deeqtoomo ma ansaxayo wey. Wahiya iyaduna xaalatun mid degta weeye maxalla almufrad, mufrad booskiis bay degtay, boos mufradkiis bay degtay buu leeyahay. Markaas wuxuu culammadu war hadda jumlada hadda qul huwa allahu axad mufrad booskiis ma degi karto, bal hadda mufradkeen baa leeyihi, mufrad kastee la keena macna kugu toosi maayo. Maya, waxaan ka wadnaa bay naxwooleydu asalku waxa weeye khabarku waa mufrad, maadaama asalka khabarku mufrad ahaan jiray boos mufrad uu degi jiray bay degta wey. Laakiin hadda mufrad haddaan keena booskiisu macno yeelan maayo, laakiin asalkaan ka wadnaa ka wadnaa. Wahiya xaalatun jumladaasi waxay degtay buu leeyahay oo fasiraysaa damiiru sha'nigu maxal almufrad, mufrad booskiis bay degtay oo khabarka asalka mufrad ahaan jira wey. Wa kownu ljumlati marka hataan ku khatimina, wa kownu ljumlati jumladii almufasirati ee wax fasiraysayu ahaanshaheeda ay tahayo laa maxalla laha mid aan maxal lahayn xagga icraabtii, huwa isagu almashhuura, huwa almashhuura, aniga almashhuuru ay dhigayaa. Kownu ljumlati laa maxal laha ya huwa ya kownu ljumlati almufasirati laa maxala laha huwa isagu waa saas weeye, huwa almashhuur kownidaas khabarka taya hay iska marka ya huwa kownu jumlati huwa almashhuuru wey. Hay hada khabarkaan maya iska jira ila waa kownu waa mubtada iska jiriyaa. Hay aljumlati almufasirati laa maxala macna kulligeed taas la socotaa, huwa isagu almashhuur wey. Marka kownkaasi ayaa mashhuur ah wey. In marka jumla mufasira ahi laa maxala laha micraab ay tahayo waa midka mashhuurka ah weeye. Qola marka waxay dhaheen ka daba timid, qoladii marka ka daba timid waxaa noo saamixi maayo marka waxa waqtigu wey. Marka calaa kulli xaal jumla mufasira laa maxala micraab weeye, waxay fasiraysaa baan iri mufrad ay ku macno tahay amase mufrad yaani ku macno ahaan, laakiin mufrad xoogaa qarsoon u baahan in la caddeeyo waaye. Bacda an bay dhacday, antaasna waxay ku jirtaahi waxa weeyaan oo ka hormaraya yani kelimaad wata qowlka macnihiisii, wawxaynaa wanaadaynaa waamarnaa wadacawnaa wax lamidka ah weeye. Hahay amase bacda ay bay dhacday. Ay waxaan idhi haddii gadaasheed uu mufrad fasira uu yahay, mufradkaa dambaahi waa macna waa oo bacda ay ihi ama waa waxa weeye waxaan idhi waa cadfu bayaan ama waa bedel baan niri wey. Haddii laakiin bacda ay ay dhacdo jumlatun, waxaan jumlatan iyadahay waa tafsiiriyatun laa maxalla laha min icraab wey. Hada wasala wasala ala nabiyina Maxamed.